Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Samatar Cumar Sheekh Maxamed. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa magacaabay guddida fulinta xisbiga ee Awdal. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa mar kale faahfaahinay ka bixiyey xeerarka wasaaraddaasi oo golaha wakiilada horyaala. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray shirkadda tamarta cadceedda ee Gurmed. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Turkiga. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba, daawadayaal, isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaala tacsiya u diray, Allah u naxariistay, marxuum Samatar Cumar Sheekh Maxamed oo ku geeriyooday waddanka Kanada. Tafaasiisha warkaasi waxaa noo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladdiiyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Samatar Cumar Sheekh Maxamed Faarax uu ku geeriyooday dalka Kanada. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara uga tacsiyadeeyey geerida marxuumka wasiirkii hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare oo marxuumku uu wiilkiisa ahaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga midnimadii horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Samatar Cumar Sheekh Maxamed Faarax uu ku geeriyooday dalka Kanada. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu geerida marxuum Samatar Cumar Sheekh Maxamed Faarax ka tacsideeyey wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare oo marxuumka uu wiilkiisa ahaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Guddoomiyuhu waxa uu yidhi: kadib markii aan arkay muhiimadda dhismaha guddida fulinta gobolka Awdal uu u leeyahay howlaha iyo habsamiib socodka abaabulka xisbiga, waxa uu magacaabay Cabdiqaadir Daahir Ojo in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamed Cilmi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Maxamed Sheekh Muuse Cumar in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Sahre Aw Cilmi Maxamuud in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Awdal ee xisbiga. Deeqa Faarax Cadaawe in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Safiye Cabdi Nuur in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato afhayeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Yuusuf Nuur Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka komishanka iyo doorashooyinka ee gobolka Awdal ee xisbiga. Cumar Muuse Qalinle in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Maxamed Aadan Suldaan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa xidhiidhka saxaafadda iyo warbaahinta gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Siciid Aadan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Awdal ee xisbiga. Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Doob in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Axmed Xasan Aadan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Maxamed Rooble in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa dhaqaalaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Cabdisalaam Dayib Cilmi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Axmed Xuseen Shaqale in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Cabdiqaadir Faarax Xasan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka madaxa xidhiidhka komishanka iyo doorashooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, waxa uu ku yidhi warmurtiyeedkan: waxaan idiin rajaynayaa in mas-uuliyadda aan idiin magacaabay uu Alla idinku asturo oo aad ku guulaysataan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka heer gobol ee laydiin magacaabay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa mar kale mudanayaasha golaha wakiilada faahfaahin ka siiyey xeerarka shidaalka, macdanta iyo dakhliga shidaalka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Muuse Warsame Guuleed. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland mar kale faahfaahin ka siiyey xeerarka shidaalka, macdanta iyo dakhliga shidaalka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey fadhigii golaha wakiilada Somaliland Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada faahfaahin dheeraada ka siiyey xeerarka macdanta iyo shidaalka oo golaha horyaala. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxa kale oo ay mid mid uga jawaabeen su'aalo ay mudanayaasha golaha wakiiladu ka weydiiyeen xeerarka golaha horyaala iyo howlaha kale ee wasaaraddu wado, gaar ahaan hawsha sahaaminta shidaalka ee dalka ka socota. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu xusay in xeerkan curintiisa ay la kaashadeen shirkado caalamiya, islamarkaana dalku u baahan yahay ansixinta xeerkan. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisii.
Waxaan runtii idin ogeysiinaynaa runtii in shuruucdani muddo dheer imika ay halkan joogtay, ilaa bishii August baan u malaynay naga soo gudubtay anaga shuruucdani oo ay golaha timi. Waxuun dee ay nasiib u yeelatay moogtay in labadii wiig horteedeeda moogtay ay golaha timaado, la qaybiyo, moogtay la furo. Waxaa inoo socda hadda howlgallo shidaal ayaa inoo socda. Waxaa jira oo kale yani macaadin baadh baa jirta inoo socota. Marka runtii waxa weeye shuruuc la'aantaasi moogtay yani carqalad bay ku tahay in horumarka magaranaysa muxuu ahay horumar laga gaadho. Shuruuc la'aantaasi waxay kalifaysaa oo kale in sharaa'ig waaweyn oo jecel inay magaranaysa dalka daneeyaan, oo hadday batrool noqoto iyo hadday macaadin noqotaba. Marka runtii waxaanu de iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay shuruucdani inay maalinka maanta inay maanta la moogtay la ansixiyo oo aynu shuruuc aynu inagu samaysanay aynu yeelano, maadaama intaasoo sanadood soo jiitamayeen. Sharciga ugu horreeya waxa sharciga xeerka dakhliga, xeerka shidaalka ayaan leeyahay. Xeerka shidaalku waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu taabanaya waxaa ugu horeeya in uu carifo khayraadku maalinka maanta lahaanshaha khayraadka. Siduu dastuurkuba u qorayo, waxa weeye dee waa wax ummaddu leedahay weeye, maaha wax degaan leeyahay ama reer leeyahay ama gobol leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa oo moogta yani saamaynaya ku yeelanaya sida magaranaysa loo maamulayo howlgallada shidaalka. Wuxuu taabanayaa sida loo maamulayo, loo maareynayo baadhista. Wuxuu kaloo ka hadlayaa oo taabanayaa sida moogta heshiisyada sahaminta iyo wadaagista wax soo saarka loo wadaagayo sharaa'iga ajnabiga markay yimaadeen heshiisna la galaan. Xeerkan wuxuu kaga duwan yahay xeerarkii qadiimka ahaa. Inta badan wixii muhiima waxa weeye waxa jaangoynaya moogta xeerka jaangoynaya. Marka waxa weeye roolka ay wasaaraddu ku yeelanaysaaba aad buu u xadidan yahay marka heshiis la gelayo. Xeerku markuu ansaxo, insha Allah wuu ansaxi doonaaye, waxa markaa la samaynaya waxa la yidhaha Model Petroleum Production Sharing Agreement, heshiiska laga aasaaska u noqonaya wixii heshiisa la gelayo. Haddaan u gudbo xeerka dakhliga shidaalka, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye ee uu maalinkan maanta xeerkani sugayo Waxa weeye in la sameeyo xisaabta qaran ee shidaalka, account lagu shubo wixii batrool inooga soo baxa, lacag wixii batrool inooga soo baxa xisaab lagu shubo oo lagu maamulo in la sameeyo xisaabtaas. Markaa waxa weeye mas-uul wax ka noqonaya wasaaradda maaliyadda. Wixii ka soo baxaya xisaabtaas sidii loo maarayn lahaa, si looga soo saari lahaa, processkay mari lahayd, waxaasoo dhan wareejinta xisaabaadka wasaaradda maaliyaddu siday ku shaqaynayso iyo siday mugtay uga soo saarayso ayay taabanaysaa. Waxa kale oo xeerku maalinka maanta eegayaa wixii loogu talagalay deegaanada ee mugtay shidaalku ka soo baxayo in wax loo qoondeeyo, wax loo gooyo. Waxa kale uu xeerku jidaynayaa in la sameeyo wax la yidhaha sanduuqa shidaalka oo kayda. Laysanada sida loo bixinayo ayuu ka hadlayaa, hadday noqoto moogtay sahan guud, hadday noqoto mid gaara, hadday noqoto baadhista guud ahaan, hadday noqoto muxuu moogtay ruqsadda moogtay qodista, waxyaabahaas oo dhan wuu xadaynayaa. Ujuurooyinka iyo khidmadaha la qaadayo waxaasuu xadaynayaa iyo ilaalinta deegaanka.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxaa kale oo uu xusay in laga taxadiray badbaadinta deegaanka. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dalka uu shidaal ku jiro, islamarkaana dhowaan insha Allahu la heli doono. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday waxa ay mid mid uga jawaabeen su'aalo ay mudanayaasha golahu ka weydiiyeen xeerkaasi.
Horta sida dastuurka ku xusan, dastuurkeennu waa centralizing, xoogaa delegation of power siinaya degmooyinka iyo gobollada. Marka caynkaa leeyahay waxa weeye wuxuu qirayaa in dadweynaha reer Somaliland ay wadaagaan resourceka iyo powerka. Labadaa qodobi dastuurkay ku xusan yihiin. Marka horta waxaa ogaataan dowladdeenu federaal maaha, markeeda hore horta centralized. Hase yeeshee halkan xeerkan dakhliga ka soo gala shidaalka waxaa ku qoran in wasaaradda maaliyaddu ama siyaasadda batroolka ku aadana ay tahay in dadka goobta uu ka soo baxayo iyo gobolka uu ka soo baxayo labadaba wax lagu reebo.
Adeer, xeerkan wasiirkii wasaaradda waanu ugu mahadnaqaynaa. Xeer wanaagsan bay noo keeneen. Insha Allah bismillaahi kariim waanu ansixin doonaa. Saadaasha wanaagsan ay noo keeneen insha Allah waxbuu Ilaahay nagu siin doonaa.
Tijaabadana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu tu guula noqoto. Dadweynahana waxaan lehay inaad aad iyo aad ugu dheg nuglaataan.
Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ugu mahadnaqayaa wasiirku sida fiican uu u sharxay. Somaliland o dhanna waa guurisoota. Annaguna ka gol ahaan xeerarka wixii nooga gudboon ee inaan hore u ansixinna ah ayaanu ka gudan doonaa.
Waxaan cid ishortaagaysaana ma jirto, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray shirkadda Gurmad oo tamarta cadceedda ka dhalisa quwadda laydhka ee gobolkaasi Sool, sida uu warkan noogu soo diray Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warrama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo khubaro ka socda dalka China ayaa maanta xadhigga ka jaray shirkadda Gurmud ee soolarka qoraxda ku shaqaysa ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiirka warshadaha, wasiira dowlayaasha beeraha iyo ganacsiga, xildhibaano, agaasimayaal, marti sharaf iyo weliba maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaloole, marti sharaf. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdi Khayre Digil, iyo weliba maayarka degmada Laas, qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey furitaanka shirkadda Gurmud.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya xafladda quruxda badan uu soo abaabulay Xaaji Maxamed Cabdi Caraale Maxamed Jabuutaawi. Mulkiilayaasha kalena waxaan leeyahay, war saas oo kale idin xaflad qurux badan iyo wax soo magaalada wax ku soo kordhiya. Dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa aweenarka xafladdan ballaaran inoogu marti qaaday ee maalkiisa iyo hantidiisa geliyey intaa leeg gobolku soo heli lahaa ama degmadu soo heli lahaa layr jaban oo quality leh. Annagu ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan waxaanu mar kasta diyaaru nahay inaannu soo dhoweyno wax kasta oo horumar ah oo bulshadayada iyo dadkayga dan ah.
Wuxuu yidhi waxaan leerka ka dhigayaa 8,000 ama 3 senti ama 8,000 oo Soomaaliya. Waxaase wax caalamka ka dhacdo maaha. Aad baanu u faraxsanahay, halkaasaan farxad ku dhici gaaray.
Ta kale waxaan rabaa inaan u sheego shirkadda maanta xafladdeeda aynu halka u joogno oo anigu aan ka soo qayb galay, ganacsade Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay inuu pricekii ku bilaabay shirkadda 0.3 waxa weeye waa qiimo aada iyo aada u hooseeya. Aniga maalinta ay ugu dambeysay wuxuu ahaa 1.2 buu ahaa priceka shirkaddii hore u joogtay.
Geesta kalena, khubro ka socota dalka China iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Gurmud ayaa ka waramay qorshaha shirkadaasi.
Waxaa la yidhaahaa dadka korontada yaqaana waxay 2 megawatt marka waxeedoo dhan la isu geeye, laisku kumbadgareeyo.
Aniga waxaa ii sahlay in aan keeno shirkadda Gurmad oo 0.3 ku furo. Waa 8000 oo Soomaaliya, waa 1500, waa 2000 oo laana. 2000 oo laana inaan ka dhigo waxaa ii fududeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wixii ugu horreeyey uu igala dardaarmay markaan shirkadda abuuraya qabanaya waxay ahayd: ma nin ganacsadaayo ummadda baadhanayo lacag ka doonayaa tahay, mise ninaan cashuur dhaaf ugu soo daayo oo ummadda u naxariisanaya abaaru haysaa tahay? Ballantiisii waa noofiye. Maanta 0.3 baan idinka qaaday.
穆罕默德是一个懂得回报社会的人，因为他投资了电站，阿斯拉努的城市才会用上便宜的电，阿斯拉努的人们都要支持穆罕默德的电站，支持穆罕默德的电站就等于支持自己用上便宜的电。 Wuxuu yidhi Maxamed, haddaan laba eray ka sheego ninka aanu saaxiibada nahay, Maxamed waa qof jecel horumarka iyo caawinta bulshadiisa. Wuxuu maalgeliyey mashruucii ugu muhiimsanaa oo ah kan aan maanta joogno furitaankiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, ayaa isaguna sheegay qiimaha ay nabadgelyadu ugu fadhido horumarka bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Korontada, horumarka furaha ugu weyni waa korontada. Warshadahan Hargeysa ee xidhmay waxay u xidhmeen koronto, waayo iskama xejin karaan wax soo saarkoodii iyo qiimihii shidaalka ee gelayay. Arrin aad iyo aad u wanaagsan buu u sameeyey.
Wasiirada gaashaandhigga, warshadaha iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna furitaankii shirkadaasi Gurmad ka hadlay, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood koronto.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Laascaanood, waa tii layidhi geela xoolo kuma jiree, deena Jabuutaawi dadkeedii kuma jiro, wuu idiin soo gurmaday, adeeggaa fiicanna uu idiin keenay, waan u hambalyaynaynaa.
Inuu u soo maaragtay ka fekeray inuu keeno mashruucan inta leeg ee qiimaha leh. Dowlad ahaan gacan weyn baan runtii ku siinay sidii mashruucaasi uga hirgeli lahaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, hadday tahay cashuur dhaaf, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay isku xidhkii kombanigan Mr Ji Shubin iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, intaba door laxaadle ayay dowladdu ku lahayd.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si farshaxan ay ka muuqato uga waramay horumarka ka socda Laascaanood iyo weliba doorka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay, isagoo ugu baaqay qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Sool inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee ka socda guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba gobolka Xaysimo.
Runtii jecella inaan ku bogaadiyno ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi maalgashiga qiimaha badan ee uu sameeyey ee ah in koronto laga dhaliyo cadceed. Mashruucaas aad baan ugu hambalyeynaynaa, aadna waa ugu bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa qiimaha uu ku bilaabay oo ah qiimo aada u hooseeya. Waxaan qiraynaa Somaliland inaan qiimahaasi meel keliya uu ka jira aanu jirin, meel keliya oo uu ka jira aanu jirin. Waa bilow fiican. Waan la qabaa fikirka talada odhanaysa shirkadda haddaan laydh laga qaadan laydhkaa qiimaha kuma hayn karto. Waan la qabaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Turkiga.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo ujeeddada socdaalkana ka warramayay, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalka wafdigan oo Turkigu ku saabsan yahay sidii ay u dhisi lahaayeen dhabaha diyaaradaha Cigaal International Airport iyo sidii diyaaradda Turkish Airline duulimaadyo uga bilaabi lahayd ee Somaliland. Waxaana wasiirku tilmaamay in arrimahaasi ay isla waafaqeen xubnaha wafdigan. Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxa uu intaasi ku daray in tallaabadani faa'iido weyn ugu jirto qaranka Somaliland, kana mid yihiin horumarka iyo himilooyinka madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maanta aanu halkan shir ku gallay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga. Wafdigaasi laba qaybood buu isugu jiray. Qayb waxa weeye waxay u socdeen suurtagalnimada iyo sidii loo bilaabi lahaa inay Turkish Airways ama diyaaradda dalka Turkigu ay hawl uga bilaabi lahayd shaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marayay wafdiga ku jiray Abubakar Kiki oo ah u qaybsanaha howlaha ee Geeska Afrika ee diyaaradda Turkish Airways. Waxaa hogaaminaya wafdiga qunsulka halkan jooga iyo gacanyarihiisa. Waxaa kale oo ku jiray company horena wada hadal noogu socday oo companygaas oo la yidhahdo Kazova ayaa wadahadalkaasi ku saabsanay sidii loo habeyn lahaa terminaal cusub oo casriyana looga dhisi lahaa madaarka Hargeysa. Runtii laba jeer hore aanu kulanay intii aan wasiirka wasaaradda ka ahaa. Waxaad maanta moodaa inaanu isku soo dhownahay sidii ay u suurtogeli lahayd in wadahadal iyo aan idhaahdo heshiis laga gaadho sidii loo samayn lahaa terminaal cusub oo casri ah oo ay uu yeesho madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Intaasay ku koobnayd. Qolada Turkish Airwaysna waxaanu isla meel dhignay iyagana inay duulimaadyadooda ay bilaabaan, laakiin qodobo ayaa noo dhiman weli aanu isla eegayno. Haddii kuwaasi noo suurto galaan, waxay noqonaysaa inay duulimaad toos oo Yuruba bilaabaan oo ah Jabuuti, Hargeysa, Istanbul, ama noqdaa Istanbul, Hargeysa, Jabuuti.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi waxa ay tacsi u direen wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo ay ka tacsiyadeynayaan wiilkiisa uu ku geeriyooday wadanka Kanada, marxuum Samatar Cumar Sheekh Maxamuud. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland ayaa afar baabuur guddoonsiiyey kuna wareejiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Awdal.
Wasiirka xidhiirka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxa uu gaadhsiiyey afar gaadhi oo deeq ah oo dowladda Somaliland ay ugu tala gashay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo adeegyada dhinaca caafimaadka iyo nabadgelyada. Afartaasi gaadhi ayaa waxay ka kooban yihiin laba baabuur oo ah kuwa ambalaasyada ee dhinaca caafimaadka loo isticmaalo, hal gaadhi oo ciidanka biliisku ay leeyihiin iyo hal gaadhi oo degmada Quljeed ay leedahay. Kulan gaaban oo loo qabtay wareejinta gaadiidkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahiyey gaadiidkani iyo sidaa ay deeqda u yihiin iyo cidda ku deeqday.
Ku kuurgallo, wax ka ogaano. Qodobka labaad waxaa weeye baabuur gaadiid aanu ku wareejiyeyna gobolka, laba ambalaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ugu soo deeqay mid labada ambalaas degmada Boorama, gaar ahaan mid degmada, hal ambalaas waxaa iskale degmada Boon, hal ambalaasna waxaa iskale degmada Baki. Laba gaadhi oo kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo iibiyey, hal gaadhi oo gaadhiga booliska ah oo ugu talagalay degmada Dila.
Mayrka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Medhane, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo deeqdani soo bixiyeenna waan guddoonnay.
Xubno madax dhaqameedyo ah ayaa iyana waxa ay ka mahad celiyeen gaadiidkani oo ay sheegeen inuu waxtar badan leeyahay.
Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, deeqdan gaadiid kale ee ay noo soo direen, haddaanu nahay salaadiintii dhaqanka, aad iyo aad iyo aad baanu ugu gawaabeynaa. Waxaanu leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Ilaahay baan mahad uga naqaynaa gudashada xaqooga sida madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Dalkiisa iyo dadkiisa kolba halka doorasho uu daboolayo sida loogu baahnaa gaadiidkan. Waxa weeyaan dee ninku reerkiisa mana maala mana moogaa la yidhi, wuu ogyahay isagoo meesha yacni dhibaata ka jirta wuu ogyahay.
Gabagabadiina wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil ayaa si rasmiya ugu wareejiyey furayaasha gawaadhidaasi guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise. Labadooduba hadallo koob kooban ayay halkaasi ka jeediyeen.
Inaan guddoomo deeqdan noo soo direen xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland, head of stateki iyo ku-xigeenkiisii, oo ah runtii baahi gobolkani uu lahaa. Anigu markii aan tegey degmooyinka iminka loo keenay, baahida ugu weyn ee taale saas ahayd. Maalin walba markaan dila sii marayo taliyaha saldhigga.
Safarkaygu labada qodob buu daaran yahay: waa gaadiidka inaan gobolka ku wareejinno iyo xaaladda caafimaad ee shubanbiyoodka dilaaca inaanu eegno. Waa afartaa baabuur, labada ambalaas ee uu sheegay wasiiru dowluhu, labadaa degme ee oo bila ambalaas ahaa, Boon iyo Baki, ayay xukuumaddu ku soo deeqday, iyo labadan baabuur Land Cruiserka baraadada oo maayarka Quljeed lagu deeqay, degmada Quljeed ay leedahay, iyo gaadhigan kale booliska oo ay degmada Dila oo iyadna degmo ballaaran oo bilaa baabuur ahayd booliska ayaa iyadna loogu deeqay. Afartaa baabuur ayaanu maanta aanu ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Awdal si uu degmooyinkii meelaha ay lahaayeen ugu wareejiyay isagoo, haddii Ilaha yidhaahdo. Talabaadna shubanbiyoodka dilaacay ee warkiisaan hayno, sida gudoomiyaha cisbitaalka degmada Boorama Ismaaciil wuu joogaa, waanu tegi doonaa, waanu eegi doonaa si alla xaaladdu siday tahay aanu eegaynaa. Wax allaaliya wixii waxqabada ee ku wajahan ee dhiilaha ama degdega xukuumaddu diyaar bay la tahay. Massageka waanu ka qaadaynaa. Wixii gurmada degdega loo baahan yahayna, sida kuwa horeba loo soo galay, diyaar bay xukuumadda dhexe la tahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeq lacageed ka guddoomay guddiga geerashlayaasha Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey guddoonka deeqdaasi Khadar Quule.
Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Sheekh Ciise oo ka mid a xubnaha guddigaasi waxay deeq lacageed oo dhan $1000 kala wareegeen guddiga bahwadaagta geerashada farsamada birta. Wareejinta deeqdani oo ka dhacday xarunta xafiiska wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa lacagtan ay ugu tala galeen sidii loo gaadhsiin lahaa dadkii abaaruhu ku dhufteen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga bahwadaagta geerashada farsamada mudane Fu'aad Sheekh Cali Obsiye. Waxaanu sheegay inay markii ay arkeen siday abaarta uga sii darayso deeqdan lacagta ay iska soo ururiyeen geerashada kala duwan ee ku yaala caasimaddu.
Anoo ah guddoomiyihii ururka bahwadaagta geerashada iyo farsamada gaadiidka iyo birta, halkan waxaan doonaynaa inaan ku guddoonsiino wasiirka diinta iyo awqaafta qaadhaan aanu ka soo ururinay geerashleyda, geerashleydaas oo ah mid imika ururkaas oo ah mid imika la sameeyey. Lacagtii ugu horreysay subscriptionka aanu iska ururinay inaan ugu deeqno walaalaha yaga ay haysa abaartu, Ilaahayna aanu ka rajeynayno inuu tacwiid kale annagana naga siiyo. Lacagtaas oo dhan $1000 ayaan doonaya inaan ku wareejiyo wasiirka diinta iyo awqaafta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka mid a xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka guddoomay deeqdan lacagta, islamarkaasina wuxuu halkaasi ugu duceeyey xubnaha ku midoobay guddiga geerashleyda.
Waxaa farxad iyo ah runtii qiimeyn labadaba walaalaheenna bahwadaagta geerashada magaalada Hargeysa oo runtii bilaabay inay iskaashato sameeyaan, islamarkaana ay xusaan shaqada u horeysa qabteen ay noqoto inay xusaan walaalahooda ku tabaaloobay abaaraha iyo abaarta riiqda dheeraatay ee ka jirta dalkeena Somaliland ee muddadayna soo haysay 3 sannadood ah, iyadoo ka waraysan walaalayaal in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba la isu kaashaday sidii dadka loo samata bixin lahaa, loo caawin lahaa, dadaal badanna loogu jiray, taasoo keentay cid walba inay ka fikirto sidii dadka u caawin lahaayeen. Waxa weeyaan maadaama ururku urur cusub yahay oo kuwada danaha u samaysmay danahooda gaarka ah, bahwadaagna ku noqday sidii ay danahooda gaarka u ilaashan lahaayeen, dadkan wax ugu tari lahaayeen. Annagoo runtii uga mahadnaqnay dhammaan ururada kala duwan ee iskaashatooyinka leh iyo meel kasta gaadilada joogta oo runtii ku dadaalay inay caawiyaan oo baabuurtooda ay ku caawiyaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba iyo cuntaba, dadka walaalahooda tabaalaysan. Maantana runtii ururkeena bahwadaagta geerashleyda aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Lacagtana insha Allah waxaanu leenahay meeshii ku habbooneyd ayay gaari doontaa oo gaarsiin doonaa.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inagu soo asturo oo Ilaahay subxana wa tacaala xilkeeda noo fududeeyo. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo waxa u hadhay, xoogooda iyo xoolahooda iyo dhaqaalahoodana Ilaahay barakeeyo, midnimadooda iyo ururkoodana ka dhigo midkii taabagala oo dalka dadkaba waxtara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Xasan Daahir Dhembeel, ayaa furay tababar ku saabsan xanaanaynta hooyada, kaasi oo halkudhigiisu yahay Hiil Hooyo. Tababarkan ku saabsan mashruuca Hiil Hooyo oo ah mid hooyada lagu xanaanaynayo waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudanayaal ka socda golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xasan oo munaasabadda tababarkan ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay mid wax lagaga qabanayo xaaladda hooyada, hawshana laga fulinayo dhowr gobol oo Somaliland.
Mashruuc laga qaban doono Somaliland, mashruucaasoo la yidhaahdo Hiil Hooyo, waxa uu ku saabsan yahay sidii hooyada, maxaa la yidhaahdaa, xilliga ay umusha tahay, umusha dabadeed, ka hor inta sidii wax loogu qaban lahaa, loola socon lahaa xaaladeeda caafimaad. Waxa uu ka socon doonaa Somaliland, gobolka Sool, Awdal iyo Gabiley. Waxaa iska kaashaday programkan oo deeqda, maxaa la yidhahdaa, maalgelinaya hay-ad Finnish ah, Finland ah, iyadoo la kaashanaysa saddex hay-adood oo Soomaalida degan Finland ah.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xildhibaan Cabdilqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa baarlamaan ahaan soo dhoweeyey barnaamijkan hooyada lagu xanaanaynayo, islamarkaana dhiirigeliyey.
Hooyadu waa dee waa warshadii bulshada soo saaraysay. Marka daryeelkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxtarkeeda iyo uhiilinteeduba dowlad ahaan anagu Somaliland haddaan nahay waanu soo dhaweynaynaa, ka baarlamaan ahaan waanu soo dhaweynaynaa, sidan dhismaha ugu wadno dalka, biriijyadiisa iyo dekadihiisa iyo eerboodadiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Xasan Daahir Dhimbiil, oo furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa muujiyey taageerada hawshan uu hayo wasaarad ahaan.
Hooyadu waa warshadda biniaadanka. Warshaduna warshad kasta hawl badan bay u baahanta in dhammaanteenan ka wada shaqayno sidii loo heli lahaa hooyo caafimaad qabta, si loo helo ilmo caafimaad qaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, wixii allaale wixii aad ka qaban kartaana waan ila shaqaynaynaa si aad u hirgelisaan barnaamijka. Runtii Finland, waddanka Finland waddan aada u yar, laakiin annagaa Somaliland ahaan, gaar ahaan caafimaadka, waxaa naga soo gaadha mashruuc aad ballaadhan oo mashruucan la yidhaha IOM-ta caawimada ugu badan iyagaa leh, inta badan iyagaa bixiya, waana waxaan runtii lagu mahadnaqayno. Wax allaale wixii ka soo kordhana dowladda Finland iyo dadkeeda iyo NGO-da iyo society-ga ku nool iyo diasporaga Somaliland ku nool, waxaan leenahay aad baad uga mahadsantihiin wax allaale wixii waxtar aad ka keentaan.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoonta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaabo ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiga Waddani. Dhallinyaradani waxa ay sheegeen in aflagaadada dadka birimageydada ah iyo haweenku ay tahay mid ka baxsan dhaqanka wanaagsan iyo milgaha dadka reer Somaliland, loona baahan yahay in ay ka waantoobaan xisbiga Waddani arrimahaasi iyo kuwa la midkaaba.
Ninkii wasiirkaan jiray Xuseen Caydiid ee marwada qaranka in la aflagaadeeyo, lasoo hadal qaadana waa ceeb. Talabaad, Aamina Waris ma ka soo jeedaa qoys la yaqaano caan Somalilandka, waa family royal. Waxaanu leenahay gaadhi marashaandiisa wadatay oo 1982gii waa la yaqaana qoys ka soo jeeda. Aamina Waris waa caan. Dadkan aflagaadeynaya marwada in la aflagaadeeyey, maharagga aflagaadeynaya, anagu in badan baanu xishoono, waa xishood baa nugu jiray. Waxaanu leenahay ha la is ilaaliyo oo dib ha loo joogsado oo marwada qaranka iyo marwooyinka yaa lasoo hadal qaaday.
Waayo Waddani waxaa muuqda maanta waxa weeye samirdaradiisaa muuqata, rakaab xumadiisaa maanta muuqata. Waayo xisbiga Waddani dadku uu urursaday maaha dadkii uu dalkan xaaladda maaragtay la rajaynayo ama halka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu gaadhsiiyey kasii amba qaadi karaa. Maanta xisbiga Waddani ma fadhiyaan.
Runtii markaanu aragnay aflagaadooyinkii hadallada foosha xun leh soo taraya ee maalmahan aadka lagu soo guriyo miidiyaha, ama saxaafad ha noqoto ama wargeysyada internetka ha noqoto ama tiifiyadaba ha noqoto, waanu adkaysan kari weynay. Taasaana na kaliftay maanta inaannu jawaabtii munaasibka ahayd Aanu ka nidhaa qodobkan anigu carabka ku adkaynaya waxa weeye, dee ilmadeeral waynu iswada naqaanaa, waynaynu iswada garanaynaa. Marwaduna waxa weeye waa hooyadii, waxa weeye ummaddan iyo qarankan. Waxay naga mudantahay sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay naga mudantahay, ee cay iyo aflagaada ma geydo. Waxa weeye haddii aad ka waantoobi weydaan, waynaynu ka xisaabtami. Intaa marka laga soo gudbo, xaal baanu idinka fadhinaa.
Waxaan ka hadlayaa arrin na dhex martay aniga iyo wasiirkii la odhan jiray Xuseen Axmed Caydiid, wakhtigii uu ahaa wasiirka howlaha guud. Xuseen Axmed Caydiid 23-kii bishii saddexaad 2011-kii anigu warqad baan u keenay madaxtooyada ka soo baxday oo madaxweynuhu dhulku siiyey dad agoona oo weliba dhulkooda wakhti hore intay dowladdu qaadatay, waqtiyadii Cigaal, dhulbedda loo samaynayey, broseskuna ka horreeyey xukuumadda Siilaanyo ilaa wakhtigii madaxweyne Riyaale ay ahayd. Xuseen Axmed Caydiid maalintii taariikhdu ay ahayd 23-kii bishii saddexaad 2011-kii markaan xafiiskiisa ugu keenay warqadda, markuu akhriyey wuxuu igu yidhi: "Wasiirka howlaha guud dhul ma bixiyo, laakiin dhulkii wixii madaxweynuhu ciddii dhul soo ogolaa ma dhul uu siiyo ayaa wasiirkan wax loo raaciyaa." Taasoo macnaheedu ahayd dhulkaa dee agoonta aan u wadnay inuu wax ka doonayey. Saxiixii wakhtigaa uu naga diiday ilaa iyo meeshii laga bedelayey. 18-kii bishii sagaalaad ayaan ku noqonnay, warqaddii baan dib u qaadnay, iyadoo wakhtigaa uu wasiir ka yahay Ismaaciil Muumin Aare. Ilaahay khayra siiya, markii uu noo dhameeyey, sidii bay noogu dhammaatay. Haddaba Xuseen Axmed Caydiid maanta markuu leeyahay qarankii baa la boobayaayo, dhul baa la dhacayaayo, soo baxayo, hala badbaadiya qaranka, ninka isagu ka tegi waayey dhul yaroo agoon loo soo qoray oo weliba madaxweynihii qaranku u soo qoray, maanta ma odhan karaa qaranka Somaliland baa la badbaadinayaa? Jawaabtu waa maya weeye. Xuseen Axmed Caydiid waxaan leeyahay ku darsoo, marwad waxay ka soo jeedaa qoys ladan, waxayna ku dhalatay meel faraawil iyo ubax leh.
Wararka kale ee wariyaasheedu ay noo diyaariyeenna waxaa ka mid ah:
Hay-adda samafalka Alkhayr oo ka shaqaysa arrimaha samafalka ayaa deeq raashin oo dhammaystiran gaadhsiisay 370 qoys oo ku nool deegaanka Qorijabley oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodi Jeex, halka hore hay-addani ay deeq raashina ugu qaybisay 400 oo qoys oo ku dhaqan degmada Ballimataan. Cismaan Yuusuf Jiilaal oo qaybsamaha hay-adda Alkhayr ee Somaliland oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska iyo Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka tirsan hay-adda Alkhayr ayaa sharaxaad ka bixiyey doorka Alkhayr ay ka qaadatay u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay.
Waxaanu maanta halkan aanu ku qaybinaynaa raashinkii abaaraha ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qayladhaanta uga dirtay caalamka. Halkanna waxaanu ku qaybinaynaa maanta degmada Sabowanaag, waana Qorijabley halkan aanu maanta joognaa. Tiradaanu maanta halkan ku qaybinaynaa waa 370 qoys oo u dhiganta 2200. Waxaan doonayaa inaan saxo Ballimataan oo aanu raashin ku qaybinay horrayso oo aanu nidhi 4000 oo qoys bay ahayd. 4000 oo qoys may ahayn, 400 oo qoys bay ahayd oo u dhiganta qoyskiiba uu ka kooban yahay amba toddoba amba siddeed. Markaa 3000 iyo intaas inay ka faa'iidaysatay oo qof ayay noqonaysaa. 400 oo qoys ayay ahayd Ballimataan oo u dhiganta ilaa 3000 dad ku dhow oo qof inay ka faa'iidaysteen.
Tuulada hoos timaada Qorijabley oo maanta loo qaybinayo 2200 oo qof ayaa loo qaybinayaa, qoys ahaanna noqonaysaa 370 qof noqonaysaa. Qaybintan maanta aanu qaybinaynaa waa qaybintii afraad. Waxaanu ka soo bilownay gobolka Hawd iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaanu ka soo xigsiinay degmada Ballimataan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maantana waxaan joognaa degmada Sabowanaag iyo tuulooyinkooda hoos yimaada. Dadkan maanta aynu wax u qaybinaynaa waxay isugu jiraan dad agoona iyo dad jilicsan oo xoole ay ka baxeen.
Guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hurre ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay dadaalada wax ku oolka ah ee ay u qabato bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku daba dheeraatay.
Waxaanu maanta ku qaybinay raashin dhan 370 qoys baanu raashin ugu qaybinay. Qoyskiiba marka laga soo qaado lix qof u dhigma 2200 oo qof inay ka faa'idaysteen raashinkan ay keentay Alkhayr Foundation. Ilahay baa mahad leh. Waxaan u mahadlaa labaad, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Alkhayr Foundation oo soo gaadhsiisay deeqda raashinkaa dadkana abaaruhu halakeeyeen ee dunyadoodii ka dhammaatay. Deeqdan ay u keeneen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo mahad leh Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kheyladhaantii u jeediyey ee u jeediyey beesha caalamka, tiina caalam way ka soo jawaabeen hay-adaha caalamigii, kuwaasay ka mid yihiin Alkhayr Foundation.
Gurmad taakuleyn biyo ah ayaa lagu soo warramayaa in la gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Saraar, sida uu warkan noogu soo diray Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warrama magaalada Caynaba.
Abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Saraar iyo guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland ayaa waxay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaamadani, taasoo sababtay in qaar ka mida dadkaasi ay u dhintaan haraad iyo gaajo. Dhibaatooyinka ugu weyn ee dadkani ka cabanayaan ayaa ah dhinaca biyo-la'aanta, iyadoo ilaa haatan ugu yaraan laba qof inta la ogyahay ay deegaanka Higlo ka tirsan gobolka Saraar ay toddobaadka gudihiisa ugu geeriyoodeen haraad. Ayaa Sheekh Albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Qare, waxa uu deeq biyaa oo ay soo direen dhalinyaro u dhalatay gobolka Saraar oo ku dhaqan wadanka Sweden waxa uu gaarsiiyey deegaankaasi Higlo ee ay haraadka ugu dhinteen ilaa iyo labada qofi. Waararka Sheekh Maxamed Sirada Qare oo ka warbixinaya deeqdaasi biyaha ee uu gaarsiiyey deegaankaasi Higlo.
Qofka hadduu muslim yahay, inuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay uu xuso waa ku laabudda weeye. Dhibaatada maantayna haysatay abaarta ah waxa inaga faydi kara waa Ilaahay. Waxa inoo keenana waa camalkeennii. Ilaahay subxaana wa tacala dhibaato idinma asiibto ilaa waa waxaa gacmihiina ku shaqaysateen. Weliba Ilaahay wax badanna wuu idinka cafiyey. Inta haddaan ku dhafaata, waxaan taagannahay magaalada Higlo. Waanu joogno saaka subaxnimada, shalana waa nimi magaaladaasoo yaa dhowto dad ku dhidhintay, ama baahi ha noqoto ama arahada noqoto. Marka hadda halkan waxaan u wadnaa saaka niman biyo, lix boodood oo biyaa oo niman dhalinyaro ah Soomaalida isaga isugu dhan lacag ay soo dhibina $1,139 ayaan maaragtay. Wixii adigu meeshii baahidu markaa taalo aad aragto gee ayaan markaan arkay inay maaragtay halkan dad population badanina yaallo oo baahan, dhibaatana ay ka yar dhacday oo dad maaragtay oo ah agoomo iyo waxaasoo iyana dhintay. Markaan arkay ayaan magaaladan Higlo ugu keenay maaragtay biyo, lix boodood oo biyo, booyaha aad arkaysaan. Insha Allahu tacaala intaana kala hadhi mayna, wax kalena waa u keeni doonaa haddii Ilahay nafta daayo, insha Allahu tacaala. Marka boodihiina waa kuwa.
Gudoomiyaha deegaankaasi iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi Higlo ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi biyaha ee Sheekh Maxamed Sirada Qare soo gaarsiiyey, taasoo ay tilmaameen inay u timi wakhti ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaasina ay biyo-la-aan xoogan ay ka taagnayd deegaankaasi Higlo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Higlo. Waxaanu saaka ka guddoonnay Maxamed Shire lix boodood oo biyaah oo uu soo dhiibeen oo qurbaha joogta ay ku sadaqadaysteen dadka islaamka ah ee baahida iyo abaaruhu ay naafeeyeen. Kuwaas baanu ka guddoonnay, iyagana waanu u qaybqaybinaynaa, waanaanu gaadhsiinaynaa. Mana aha Maxamed Shire deeqda uuna soo gaadhsiiyey 60 booyadood kuma koobna, booyado hore oo badan ayuu noo keenay, kuwa Telecom bixisay iyo kuwa cid kale gacanta u gelisayba.
Biyaha kana soo gaadhay ee soo bixisay dadka walaalahayaa dhalinyarada ee ku soo deeqday waanu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyana jasaa iyo Allah ka mari.
Isla wararka abaaraha ayaynu ku guda jirnay. Guddiga abaaraha ayaa gargaara taakulayna gaadhsiiyey cusbitaalka magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi.
Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland waxay gurmad deg dega oo isugu jira raashin iyo cuntooyinka fudud soo gaadhsiiyeen bukaanka jiifa cisbitalka guud ee magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan la wareegay guddida abaaraha ee Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey gudoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle, Maxamed Deeq Xaaji.
Mucaawimo nooga timi guddida qaranka ee Somaliland, mucaawimadaas oo isugu jirta sideed item: boorash 200 oo kartoon, makaroni 100, baasto 50, buskud 500, caano 200, taangiyada biyaha saddex xabo, dhar laba bundadood, timir 200 oo kartoon. Mucaawimada cadadkeedu intaa uu dhan yahay waxaanu maanta ku rogaynaa oo aanu ku wareejinaynaa guddida Buuhoodle ee gurmadka abaaraha.
Dhinaca kale, xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne
Sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ka wareejinay, sidaa uu Maxamed sheegay, caawimada oo dadkii jilicsanaa ama shubanku hayay ama barakacyaasha loogu talagalay oo aanu ka keenay guddida heer qaran ee Somaliland. Aniga Maxamed baa wakiil ka ahayn oo runtii naloo soo dhiibay, annana siday ahayd baan u soo gaadhsiinay oo muxuu ahaa odayaashii guddidii gurmadka abaaraha degdega, xaaladaha emergency-ga ee loo guddiyadii loo doortay baanu runtii u wareejinay iyadoo dhan oo nada. Xaaladda abaartuna runtii gobolka aad iyo aad iyo aad bay u sii daraysaa, kuma filla. Waxaanu mahadcelin kadib guddida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in gurmadkan iyo mid kale ah insha Allahu tacaala oo ka badanba soo gaadhsiiyaan.
Ugu dambayntii, Sheekh Mukhtaar oo ka mida culimada lagu wareejiyey deeqdani ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona fariin u diray guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo u soo dhiibay gaadhigan musaacadada wada iyo gargaarka noocyada badan ka kooban, oo caanihii leh, oo buskudkii leh, oo boorajkii leh, oo timirtii leh. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Labada xubnood ee loo soo dhiibay, Maxamed Xaaji Xasan iyo Saleebaan Ijeex, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay soo gaadhsiiyeen gobolkii Buuhoodle. Insha Allahu tacaala inta noo hadhayna waa intii dadkii mudanta ahaa ee bukay ee jilicsanaa inaannu haddaanu nahay guddidii abaaraha ee gobolka Buuhoodle inaannu gacanta insha Allahu tacaala ka gelinno.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa lagu soo warramayaa in ay xukun ku ritay eedeysanayaal ay sheegtay in lagu soo qabtay khamri, sida uu warkan lagu soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Howlgal ballaaran oo ay habeenadii u dambeeyeyba ay wadeen ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ayaa ciidamada ka howlgala saldhigga Faarax Oomaar ee magaalada Burco ayaa gacanta ku soo dhigay maandooryo khamri oo tiro badan. Maandooryahani khamrigay gacanta ku soo dhigeen askarta saldhigga Faarax Oomaar ayaa ka koobnaa 292 dhaloo khamriga. Saraakiisha saldhigga Faarax Oomaar ayaa iyagu khamrigan iyo eedeysanayaashiiba sitayba u gudbiyey maxkamadda gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Aadan Shukri oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka gobolka Togdheer Xuseen Cali Khayre ayaa halkaasi kaga dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanayaashaasi sitay khamriga.
Dacwaddaas oo ku saabsanayd ka ganacsi khamri, saddex eedaysane oo ka ganacsanayay khamri tiradiisu ka kooban tahay 292 xabbo oo khamri ah oo ay ciidanka booliska Faarax Cumar ku soo guulaystay inay gacanta ku dhigaan eedaysanayaashii iyo khamrigiiba. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sanno oo xadhig ah ee dembiilayaashii. Khamrigiina waa la burburiyey, maxkamaddu waxaa amartay in la burburiyo. Waxaa kale oo 5% lagu ganaaxay siduu xeerku dhigayey gaadhigii khamriga siday ee lagaga ganacsanayay gaadiidkii. Run ahaantii waa xukun u qalma, waa xukun ku habboon. Waxay tusaale u tahay cid kasta oo ku howlanka ganacsi khamri.
Gobolka Togdheer waxay u fadhiisatay dacwad ciqaab ah oo sumadeedu tahay Magata DDDL 145 2, taasoo ay eedaysanayaal ka yihiin saddex eedaysane oo kale ahaa Cabdisamed Cali Maxamuud Maxamed, ina Sahre Maxamed, Dambiil Cabdiraxmaan Baashe Xandulle, Cabdilaahi Xuseen Yacquub. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaa dembiile 4 sano iyo 4 milyan, kadib markay maxkamadda ka hor caddaatay qiraalna ay ka sameeyeen muddo saddex jeeraba inay maxkamadda horteeda ka qirtay inay faldambiyeedka ay sameeyeen.
Dhankiisana taliyaha saldhigga Faarax Oomaar ee magaalada Burco Axmed Cawil Cabdilaahi Ganey oo isagu ahaa sarkaalka hogaaminayay askarta gacanta ku soo dhigtay maandooryahani khamriga ayaa digniin adag u diray cid kastoo ku howlanka ganacsiga khamriga.
Maxaad u celinaya aniga oo ku hadlaya afka taliyaha qaybta khamrigan, iyadoo aanu kuur badan u gallay, iyadoo aanu sidii kuwii horeba kuur u gallo kuna guulaysanay 292 dhalo oo ku jiray 13 kartoon iyo saddex eedaysane iyo gaadhigii iyo gaadhiga oo gidaar galay. Intaaba iyadoo maxkamaddu ka soo saartay xukun eedaysanayaashii oo ay ku xukuntay 4 sano iyo 4 milyan iyo dheemishkii ay geysteen ee ahaa gurigii gaadhigu galay oo ay ku xukuntay saddexda eedaysane iyo khamrigii oo ay ku xukuntay in la burburiyo. Waxaan kale oo fariin u dirayaa dadka ka ganacsada bahalkan Xagga Ilaahay iyo xagga aadamaha midnaba aan ku wacnayn. Dee annagu waanu ku daba jiraa, meel kastoo u galana waanu ka dabagelaynaa, laakiin waxaanu leenahay iska daaya oo Ilaahay weydiista risiq dhaama.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha maxkamadda magaalada Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inuugu xiga, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo intii igala qayb qaadatayba sidaas iyo nabada ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.